Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, see tihiin? May fiican tihiin? Caafimaadkiina ee meel walba aad ka daawanaysaan. Walaalayaal, dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalayaal, haddaan ugu cusubtiin, please subscribe garay, insha Allah. Dadkiina subscribe-ka badan ii soo saaray oo ii imaaday, dadka ardada cusub, walaal, soo dhawaada dhammaantiin, soo gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiin. Groupka salaan aad iyo aad qiimo badan baa idinku aadinaya, insha Allah. Idiin soo diraya dhinaciina iyo caafimaad iyo farxad, always caafimaad farxad baan idiin soo dira, insha Allah. Marka walaalayaal, ee aan dadkan maanta ku dara, insha Allah, waxaan rajeynaya caawa intaan seexan intaan idin inta dhima dadku waan ku daraya, haddii Ilaahay ii saamaxo. Walaal, raalli ahaada, waqtigiiba walaa waqtigiiba aad iigu saamixi waayo baa waxaan jeclaa in mar walba idinku daro. Marka waxa waaye waa iga raalli ahaada, insha Allah. Caawa, insha Allah, waa idinku daraya dhammaantii haddii la yirahdo. Marka walaal, haddii maxaa yidhahdaa, casharka markuu soo dhaco, casharka uu ku imaanin, waxaa laga yaabaa in bellka uuna ku taabsanayn ama subscriptionka inay kaa xooreen. YouTube waxa waaye marba wax bay qasayaan, mar wax bay tuurayaan, mar wax bay yeelayaan. Marka walaalayaal, mar walba waxa waaye fiiri, insha Allah, si casharka markuu soo dhaco. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad mashquul ka dhaqda, casharka markuu kuu soo galo qalbigaad ku haynaysa, waad ogaanaysa casharka talo casharkaad may dhaafay mogtahay. Marka insha Allah, marka waxaan rabaa halkan inaan maanta idin waxbaan rabaa inaan idin fahamsiiyo. Cashar aada u weyn ma aha, laakiin cashar u baahan inaad fahamtaan weeyaan. Marka sidaad ogtihiin, the tenseska waa 12, soo maaha? Ya tenseska waa 12, laakiin 12-kiisa, ma aragtaa, wuxuu soo hoos galaa saddex unbuu soo hoos galaa, saddex unbuu soo hoos galaa. Saddexduu soo hoos gala muxuu noqonayaa? Waa present, waa past and future. Wax present hadda ah, wax tegay iyo wax imaan doono, waa saas. Marka af Carabiga ma xasuusto, kow dheh, muxuu ahaan jira af Carabi? Ficil mudaaric muxuu ahaa? Wixii waa la ilooba, kow dheh, laakiin waa saas oo kale. Ma kaste wax hadda ah qof hadduu ii sheega, laakiin horaan ka garanaya, laakiin hadda maskaxda maadaama aan muddo aana baran, I don't, I can, I forgot completely. Calaa kulli xaal, waa saas oo kale, ma fahmino? Ficil waxa soo called ficil maadi, ficil mudaaric, kii kale ma aqaan muxuu yahay. Calaa kulli xaal, marka kaasoo kale weyaan, ma ogtahay? Waa un saddex. Saddexdii ayaa wax u macnaa saddexdaasi oo wax markii lagu dardaro ayaa waxay u qaybsamaan afar. War 4 times 3 waa maxay? Afar saddex lagu dhifto wuxuu noqonayaa 12. Saas ayaad waxaad ku haysataa 12 of major verb tenses. Markasino waa marka waa saas, waxa weeyaan waxsagana waa present, waa past, future. Asagaa wuxuu u kala qaybsamaa afar ayuu u kala qaybsamaa, ma garata? Insha Allah. Marka anaga kulli ma wada baranayna. Waxaan soo baran maalin laweyto simple aan soo barnay, simple present aan soo baranay, waxaan soo baranay present continuous aan soo baranay, waxaan also soo baranay simple past waan soo baranay. Waa kuwa marka kuwaasoo dhan tensesko dhan wuxuu soo hoos fadhiistaa saddex. Isagana waa saddex, waa saddexdii hore wax looga daray, gadaal wax looga daray oo 12 lagaaga dhigay. Waa saa, ma garatay? Marka adiga waxaad xasuustaa all verb waxa actionka ah ama verb be. Horta verb be waa ahaansho, waxaa tahay waa verb be. Laakiin marka verb be-gii lagu daro main verb, ma fahmino, action buu isu bedelayaa, wax la qabanayo isu bedelayaa. Haddaan ku dhaho adigu waad qurux badanta, action ma action meesha ku jira? Action kuma jiro meesha, laakiin waxaa tahan baa laga hadlaya. Haddaan ku dhaho anigu gabar baan ahay, maxaan kuu sheegaya? Waxaanay kuu sheegayaa mafa verb waaye. Verb be waa verb waaye, laakiin verbkan waa maxay? Verb action maa, waa verb oo waxaa tahay kuu sheegaya, ma garatay? Marka xoogaas inaa kala fahantaan rabaa, insha Allah. Marka halkan fiiri, verb tenses, verb tensiga aan kuu sheegaya. There are three simple tenses. There are three simple tenses, okay? These tenses tell the time of the action or being. These tenses tell the time of the action or being. These three tenses are present, past, and future. Okay. Present tenses tell about what is happening now. Present tenses tell about what is happening now. Example, Abdi is busy. Abdi is busy. Or Abdi studies hard. Abdi studies hard. Past number labo, past. Past tense Tells about something that happened before. Past tense tells about something that happened before. Example, Abdi was sick yesterday. Abdi was sick yesterday. Now the future. Future tenses tell about something that will happen. The future tenses tell about something that will happen. Okay? The auxiliary verb, okay, will and shall are used in the future tense. The auxiliary verb, caawiyayaasha, will and shall are used in the future tense. Okay, let's read some example now. This is the example or the future. Okay, yeah. Abdi will clean the window tomorrow. Abdi will clean the window tomorrow. Now, halkan waxaan isku soo dar all examples now. Saddexdaan kasoo hadalnay oo dhan weeyaan now. Marka intani waxa weeyaan present, intan madowga halkan waxa weeyaan, maxaa idhahdaa, a past, intanna waxa weeyaan future, insha Allah. Laakiin markaan idin soo akhriya arki doono. Abdi is my friend. Abdi is my friend. I am very excited about Layla's visit. I am very excited about Layla's visit. Layla studies with me. Layla studies with me. She reads every day. She reads every day. We cleaned the bedroom. We cleaned the bedroom. Abdi made a delicious cake. Abdi made a delicious cake. They studied hard last night. They studied hard last night. Layla drove the car. Layla drove the car. Final exams. Caruurta jooga guriga buuqooda la maqlaya. Final exams will start soon. Final exams will start soon. We will read every morning this week. We will read every morning this week. She will leave tomorrow. She will leave tomorrow. Markaan insha Allah noo micneeyo. Marka sidaa idiin soo sheegay, the tensiga maaragta waxa weeyaan 12-ka, waxa weeyaan saddex saddex un weeyaan, saddexdii oo la kala qayb waay. Marka haddii aan waxa waaye present tense-ka muxuu kala sii qaybsamaa? Wuxuu noqdaa simple present, present continue, present perfect, also present perfect continuous. Pasting muxuu noqonayaa? Simple past, past continuous, past perfect, past perfect continuous. Future waa simple future, future continuous, future perfect and future perfect continuous. Marka waxaasoo dhan af waa 12-kaas. Muxuu hoos imaadaa? Saddexdan buu hoos imaadaa oo ah present tense, past tense and future tense. Waa bes, waa wax jooga, wax tegay iyo wax imaan doono. Waa inta yaa lagu kala barbalaarin oo lagu wareerin markaste. Waa 12-ka macnaha dadku wareerinaya maaragta. Waa saddexda sokor, waa wax hadda ah, wax tegay iyo wax imaan doona. Waa inta. Marka inta haddaad indhaha u bixiso, waxa weeye insha Allah waad fahmi doona. Waxna mid waxbaa hore laga gelinaya, caawiyaa raacaya, gadaal waxa ka galaya. Marka waa kaas insha Allah, walaalayaal. Marka insha Allah waa noo akrinaya hadda la yirahdo verb tensiga, tensiyada. There are three simple tenses. Waxaa jira lagu yiri saddex simple tense. Simple waa iska simple, waa wax fudud oo tense ayaa jira. So these tenses, tensesyadaani, tell, waxay noo sheegaan, the time, waqtiga of the action, waqtiga oo action waxa dhacaya, or being. Being waxa waaye like Being ahaansho, macnaa wuxuu yahay camal, wuxuu yahay being. Being, how do I macnaa af Soomaali being? Being, I think wuxuu yahay, wuxuu yahay, saasaan jeclaa inay tahay. Sometimes waxa waye ereyga Ingiriiska Af Soomaali sida loogu macnaya xoogaa waxa weeyaan way adag tahay sa mararka qaarkood. I don't know. Calaa kulli xaal, these three tenses, saddexdan tenses are, waxay kala yihiin present, wax hadda jooga, past, wax tegay, future iyo wax imaan doona. Ma garata? Waa saddexdaas, waa saddexdaas oo keliya insha Allah waxa laga hadlayo. This verb tensing waa saddexdaas: waa wax jooga, wax tegay iyo wax imaan doono. Wax ka dhexeeya maba jiro. Even luqadeena af Soomaaliga waa saas oo kale. Any luqad oo kale waa saa. Any luqad haddaa fiiris, waa un saddexdaas ayaa xukunta. Ma garatay? Marka kanaan kuusoo qabtay present ayaan rabaa inaan present tense tell about, wuxuu noo sheegay what's happening, macnaha waxa dhacaya, waxa dhacaya ayuu kuu sheegay, wax hadda dhacaya ayuu kuu sheegaya present tense. Present waa maxay? Waa present waa wax joogto, wax hadda ah. Present waa waqtiga xaadirka carabi soo ma, waqtiga xaadirka weeyaan. Ma garatay? Marka maxaa ka mid ah also iyo wax being. So being, some being is like ahaansho, waxaa tahay, being waxaa tahay. Markasta so Cabdi is busy. Cabdi muxuu yahay? Mashquul. Waa kaas being weya. Cabdi waa mashquul, Cabdi waa mashquul. Okay, halkan Cabdi studies hard. Cabdi macnaha waxbarashiis wax si aad ayuu wax u bartaa. Study, si aad ayuu wax u bartaa. Cabdi studies hard. Cabdi si aad ayuu wax u bartaa. Soo ma jeeda? So that means wax uu mar walba suubinaya. He studies hard, that means si waa wuxuu mar walba suubinaya. Ma garatay? So that's waxa weeyaan wax joogto dhacay, wax joogto dhacay, soo maha? Haddaan ku Cabdi is busy, maxaa ka hadla? Haddaan ka waqtiga haddaan kuu sheegaya Cabdiga busy, macnaha hadda ayuu mashquul yahay, soo maha? So waa wax hadda dhacay, soo maha? Waa marka hadda Cabdi studies haddii waa wax maalin walba dhacay oo joogto ah. Marka kaas is all present weeyaan. Marka number laba, past tense, waxa tegay, tells, wuxuu noo sheegaa about something, wax that happened, dhacay, before. Wuxuu noo sheegaa, tell waa sheegid, about ku saabsan, something waxyaalo, that happen oo dhacay, past. That means wuxuu pastiga noo sheegaa wax soo dhacay, wax soo dhacay before. That means wax soo dhacay waa before, ka hor wax soo dhacay. Example ahaan, Cabdi was sick yesterday. Maxaan kuu sheegay? Cabdi inuu shalay xanuunsanaa. Cabdi was sick yesterday. Cabdi shalay wuu xanuunsanaa. So was-tan maxay kuu sheegaysaa? In uu wax shalay ahaa. Yesterday maxay kuu sheegaysaa? Wax inuu shalay ahaa. Ma garatay? So this waa wax tegay. Cabdi maanta miyuu jiran yahay? Ma naqaano, laakiin waxaana loo sheegay inuu shalay xanuunsanaa. Maanta miyuu xanuunsan yahay? Ma garanayn. Waa saas oo kale insha Allah. This waa qaybta tense, qaybta labaad. And now qaybta saddexaad oo future, wixii tegay, maya, sorry, wixii tegay carabigaan soo xasuusanaya mogta. Marka future waxa aan la gaarin, waxa dhici doona, waxaan la gaarin. Future waa waxaan la gaarin. Marka future tense tell us about, wuxuu noo sheegaa something, wax, that will happen, wax dhici doona. Future waa maxay? Waa wax dhici doona. Marka auxiliary, hadda kore auxiliary waan soo aragnay ereyada do, does, auxiliary. Auxiliary waa also caawiyayaal weeyaan. So halkanna futureka caawiyaal ayuu qabaa isaga nafta. Caawiyaalkiis waa maxay? Waa will and shall. Marka sida will and shall loo qaato ma aanu baranayna hadda halkan, sababta waxaan rabaa in aan marka futureka, macnaa future markaan kaaga sheekaynayo, will and shall kaliya ma jiro. Mid waxaa jirto going like present continuous ama like future ahaa jiro. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay ii saamaxo in habeen dambo aan isu kiin soo daro si aan hal mar idin faahsiiyo, aada warin, haddii Ilaahay caafimaad igu gaarsiiyo. Ma garateen? Haddaan dhintan dee cafi masaamax insha Allah. Marka walaalayaal, halkan waxaad arkaysaa future tense tell us about, wuxuu noo sheegaa something, waxyaalaha, that will happen, oo dhici doona. The auxiliary waa caawiye verb. Caawiyaha waa maxay? Will and shall. Labadan erey ayaa caawiyaasha oo futureka loo isticmaalaa wax aan la gaarin. Are used in the future tense. Future tense kuwaan ayaa loo isticmaalaa. Ma garta? Insha Allah. Now example ayaan ku siinaya oo kana ah: Cabdi will clean the window. Cabdi will clean the window. Cabdi dariishad ayuu nadiifin doonaa tomorrow. Mujeeda? Marka halkan Cabdi will clean the window tomorrow. Cabdi berrito ayuu dariishada nadiifin doonaa. Okay, now examples. Marka saddexdii oo isku soo daray ayaan example gaagaaban kaa siinaya insha Allah.
Qaybtan waxa weeyaan intan bluega ma horta kuwan waxaan kuu sheegay waa in oo waa wixii oo verbkii weeyaan. Kuwan mujeda waa verbkii all here, ma garat, insha Allah. But this is waxa weeyaan auxiliarygii, waxa weeye caawiyaha, insha Allah. An kuwan waxa guduudkan kaaga dhigay waa waxaas verb wax dhan oo laga hadlaya. Waxa guduudka way actionka, waxa qabanaya, waxa la yahay, waxaas weeyaan, insha Allah. Marka intan bluega ana waxa weeyaan waa present, intan madowga halkanna waxa weeyaan waa pastigii, kuwana cagaarkan waxa weeyaan waa wixii futureka, insha Allah. Marka Cabdi is my friend. Cabdi waa saaxiibkay weeyaan. Cabdi is my friend. Cabdi waa saaxiibkay weeyaan. I am very excited about Layla's visit. I am, maxaan ahay? Very excited, qof aad ugu faraxsan ama aan aad happy waa oo faraxsan. About, maxaan ku faraxsanahay? Layla's visit. Layla booqashada ay soo booqanaysa ayaan aad baan u maxabaysan, aad baan ugu faraxsana weeyaan. I'm very excited. I'm very excited. Qof excited muxuu yahay? Wuu qoslaya, wuu faraxsan yahay, waa taas oo kale. Waxaan aad ugu faraxsanahay Layla salaanta ay soo salaamaysa, visitka anigu ii imaanays baan ku faraxsana weeyaan. Layla studies with me. Layla aniga bay wax ila barataa. Layla aniga wax bay ila barataa. Ma kastay? So that means mar walba ayaan wax isla baranaa, ma kastay? And halkan I am very, that means waxaan aniga ahay weeyaan. Maxaan ahay? Waxaan qof aad u faraxsanahay. Cabdi is my friend. Cabdi muxuu yahay? Waa friend, waa saaxiibkay weeyaan. Waa waxaan ahay, waa mujeeda. Halkan maxaan ahay? Waxaana qof oo faraxsan. Halkan maxaa Cabdi muxuu yahay? Cabdi is my friend. Cabdi waa saaxiibkay weeyaan. Waa saa. Hadda Layla studies with me. Halkanna waa wax joogtaa. Layla aniga wax ila barataa. Layla studies with me. Layla aniga wax ila barataa. Aniga Laylo ayay aniga wax ila barataa. Layla aniga wax ila barataa, ma garatay? And she reads every day. Maalin walbo waxbay akhrisaa. She reads every day. That means iyada maalin walba waxbay akhrisaa. Halkan waa present, ma aragta? Waxaad aragtaa wax joogto ah, waxaad aragtaa wax being ah, wuxuu qofku uu yahay being markaste ayaad aragtaa. Ma halkan kan intan madoogan waxa waaye past. We clean mujada past maxaa ku dareemaysaa? Ed. Kanna waa waxa waye kan waxa waye regular, kan waa irregular. Verbka oo aan isbedelo weeyaan. Waa kan waxa waye irregular, kana regular. Hadda kor waa soo baranay verbka regularka ed baa lagu daraa, kan irregularkana wuu isbedelaa, wuu isbedelaa. Marka waa saa. Marka we cleaned the bedroom. Annagu waxaan nadiifinay qolka jiifkaana nadiifinay. Cabdi made, Cabdi wuxuu suubiyey a delicious cake. Cake aad u macaan ayuu suubiyey Cabdi. Marka they studied hard last night. Xalay iyaga si aad iyo aad ay wax u bartay. Hard means wax qofka wuxuu macnaha si adag, macnaha si oo qofka markuu si fiican u barto wuu dadaalo, ma gartay? He studied hard last night. Last night si aad iyo aad ayuu wax u bartay qofkaani, aad ayuu wax u bartay, ma garatay? Halka Layla drove the car. Layla ayaa gaariga kaxaysatay. She drove the car. Gaariga bay kaxaysatay Layla. She drove the car. See, this is irregular. Waa ujeeda drove waa irregular. Waa drive muxuu noqonayaa? Past drove. Halkan wuxuu ahaa make, muxuu noqonayaa? Past made. So saa ogaada, make, made. This is made waa past. Drove muxuu ahaa awal? Drive. Marka insha Allah intani waxa weeyaan waa past, waa wixii lasoo dhaafay, ma garatay? Marka future aan isla arag insha Allah. Future maxaan ku dhahnay? Marka ereyga maxaa la dhahaa oo maxaa yidhahda ereyga main verbka caawiya ayuu baahan yahay. Caawiyaha waa kana, waa ku majeed ayaa loo. Marka final exams will start soon. Daamin imtixaanadii ugu dambeeyey mar dhow ayay bilaabanayaan. Miyay bilaawdeen? Maya, laakiin waa wax iman doona weya, waa future. We will read every morning this week. Waxaanu akhrin doonaa subax walba weekan. Weekan hadda subax baa akhrin, waa wax la gaaray, ma wax iman doono subax. Macnaha weekani, macnaha annaga waan akhrin doonaa subax walba weekan, istimaankan hadda ah, istimaankan hadda ah subax baan wax akhrinaynaa. Halkan maxaa waye? She will leave tomorrow. Iyada berrita ayay baxaysaa. She will leave tomorrow. Iyada berri ayay baxaysaa. Marka walaalayaal, insha Allah intaasaan ku dhaafiya, idinkuma soo celin walaalayaal. Haddaa qofka uu aana fahmi karin waad kusoo ceshan kartaa, sababto wax markan YouTube idin dhigo idinkuu idin meesha kugu jira, kusoo ceshta, qofku dhegaysta, ku noqso, ku noqso insha Allah. Marka dad badanaa jirta walaal dhahayo, sidee baan Ingiriis ku baranaa? Sidee Ingiriiska waxaa ku baranaysa horta number one in aad fikirka oo degdega inaad qalbigaada ka bixiso. Inta aadu nooshahayba In nafsadaada waqti wixii aad hayso aad ka barataa, in aad dadaasho ood joogto ka dhigataa, inaad mar walba wixii dhegaysato. Markaaste mararka qaarkood waxaan xasuustaa in la dhihi jir halka line, maaragtaa, 10 jeer qor. Kasoo qaad "She will leave tomorrow" maho, waa qorayaa, waan qorayaa ilaa 10 jeer, 20 jeer ereygaan qoraya: "She will leave tomorrow, she will leave tomorrow, she will." So markii dambe waxa waa indhahaas ku qabanaysa, ereyga horaad ka qoraysaa. Waa saasoo kale wixii lagu dadaalo. Waxaasta Allah naxariista aabbe inuu dhihi jiray, "Kor u qayli, ismaqal adigu, kor u qayli, ismaqal," uu dhihi jiray. Markaa akhrinaysa kor u qayli. Ilaahay macnaha jannadii Firdows Allah ka waraay markarta. Marka waa saas, waxa markaad akhrinaysa waa inaad adigu ismaqashaa, waa inaad ismaqashaa. So daad ismaqlin, maaragtaa, ma ogaanaysa inaad qalad akhrinaysid. Waa inaad ismaqashaa markaad akhrinaysa, insha Allah. Xishood ma jiro. Dan markaad leedahay dantaad waad gaaraysaa, maaragtay. Marka waa saas, qoraalka badi, dhagaysiga badi. Markaad raadi qof adiga conversation kula sub, qof adiga wax aad baratay oo maxaa idhahdaa kuula hadli kara. Isku day in aad ku hadasho, xataa isku day inaad ku hadasho, ma garatay? Marka waa saas, walaalayaal. Khayr caafimaad baa idinka rajay, khayr caafimaad baa insha Allah idin rajaynaya dhammaantiin, insha Allah. Marka intaasaan ku ekeenaya, walaal. Haddii ala yaro futureka intan kaliya kuma eka, future kale ayaa jiro oo ah "I'm going to school", "I'm going", "I'm going" loo isticmaalayo jiro. Markasta insha Allah waana baran doonaa. Marka intaas baa idinku daynaya maanta, insha Allah, casharka inaadan confuse idinka dhigin. Khayr baa idinku. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.